Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo aan idinka soo gudbin doono waraysigan idinku soo foolle. Daawadayaal, sida aad la socotaan, shirkadda DP World ayaa waxa ay dhowaan la wareegtay dekedda magaalada Berbera, iyadoo dekeddaasi lagu tala jiro in ay dhisto, islamarkaasina ay shaqaalo cusub oo weliba mushahar fiican qaata ay iyagu qortaan. Shirkaddaasi DP World waxay ka socotaa waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba shaqaalaha shirkadaasi u shaqayn doona ee haatanba dekedda ka shaqeeya ayaa gebi ahaantoodba, marka qaar laga reebo, waxa ay hoos iman doonaan isla shirkadaasi DP World, iyagoo qortay waa shirkadaasi ilaa iyo 40 qof oo ah dad cusub. Mushaharooyinka ayaa dhammaantoodba loo kordhiyey. Hase yeeshee, marka qayb qayb loo qaybiyo, shaqaalihii dekedda oo ay ka mid tahay qaybta faraca badda lagu tilmaamo ayaan iyagu hoos tegin shirkadaasi DP World. Dowladda Somaliland ayaa markaasi qaabilsan xuquuqdooda iyo mushaharooyinkooda qaybta aan ku magacawnay faraca badda. Haddaba xuquuq la'aan iyo xaqooda qaarkood oo la duudsiyo iyo dhibaatooyin cadaalad darro ah ayaa laga soo sheegayaa isla faracaasi badda shaqaalihii ka tirsanaa amaba shaqaalaha weli iyagu u shaqeeya. Arrimahaasi xuquuqda shaqaalaha dekedda ayaanu barnaamijkeennan ama waraysigeennan aan kaga hadli doonaa. Garabkayga bidix waxaa daawadayaal fadhiya Saalax Cabdilqaadir Saalax oo loo yaqaano Kijana, oo isagu ah nin reer Berbera ah, haatanna ka soo noqday Berbera ama guud ahaanba Somaliland. Saalax abihii waxa uu ka shaqayn jiray dekedda magaalada Berbera muddo dhan 48 sannadood. Hase yeeshee, markii uu howlgab noqday, isaga iyo sagaal kale oo uu ku jiro ayaa intii kale dib loo soo celiyey, iyadoo isaga xuquuqdiisii markaasi hoos loo dhigay amaba arjigiisii dib loo dhigay oo la qaadi waayey. Faahfaahinta oo dhan waraysigan ayaynu ku gedageli doonaa. Marka hore si aan kusoo dhaweeyo Saalax stuudioheena Minneapolis. Saalax, soo dhawo.
Cali, adiga iyo TV-ga Kalsan waa idin salaamay. Haddii aan arrintaa faahfaafiyo, anigu waxaan ahaa, magacaygu waa Saalax Cabdilqaadir. Waxaan ahaa dhalintii kusoo barbaartay Berbera, inkastoo aan waqti fog ka tegey. Familigeyga haddaan taariikhda dib u raaco, laba ilaa shan awow baanu magaalada igu aasan.
Deganaya.
Haddii Alla ka dhigo, Berbera iyadoon waxba ahayn baanu joognay. Anyway, waqtigu waa isriixaya, haddaa la marayaa. Aabbahay 48 years buu dekadda Ka shaqaynaya.
ka shaqeynaya.
Wuxuu ahaa legend lagu tilmaamo xagga badda. Waxaan u maleynayaa ma jirin ama way yar yihiin dad aqoonta badda kaga xeel dheeraa, waayo aabbahay isagoo yar oo 5 years jira ayuu bilaabay inuu barto badda. Waxbarashadiisii hoose dhexena wuxuu kusoo qaatay doon guudkeed, qur-aankana doon guudkeed buu kusoo xafiday isagoo badaha iskaga gooshaya. Anyway, taariikhdaas taarikh tagtay ahayd, dib ugu laaban maayo. Tan maanta inoo taalla waxay tahay, waxaanu nahayn dad Somalilander ah oo ay dhab ah oo dee magaalada Berbera degnaa muddana. Familigeyga de meesha iiga dambeeyey mar walba wixii jira ama xaaladaha kastaba la qaybsanayay dadka meesha degan. Hadday noqon lahayd difaaceeda, hadday noqon lahayd inay taxpayer noqdaan, hadday noqon lahayd in ay volunteer dadka caawiyaan, hadday noqon lahayd inay xagga dhinac kastaba Horumar ka qayb qaataan.
horumarka ka qayb galaan.
Nasiib daro waxaa noqotay, aabbahay magaalada oo dhan baa taqaana, dadka oo dhan baa wada yaqaanay, nin sharaf lahaa, nin aan qabyaalad aqoon, nin aan xataa marna qofna aanu eedu sheeginin. Laakiin maalintii uu dhintay wax badan baa soo baxay. Aabbahay weligii Allahay qabiilkayga ima barin bilxaqiiqa, imana sheegin. Wuxuuna mar walba igu oran jiray: "Uma baahnid qabiil ee naftaadaad u baahan tahay. Haddaad wax baratid iyo haddaad wax qabsatid, aduun baa wax Noqon kara.
noqon kara. Waaya.
Anyway, marka taa ka baxo, dekadii odaygu retire buu ka noqday. Muddo kooban buu retirement ahaa, banaanka fadhiyey isagoo xanuunsanayey. Kabacdi DP World baa timid meeshii. DP World markay timid meeshii, aabbahay DP World dadka lagu wareejiyey kuma jirin.
Wuxuu ka mid ahaa
Wuxuu ka mid ahaa waaxda faraca badda.
Calaa
kulli xaal, markii odaygii waqtigiisa yimid waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Isla maalintuu geeriyooday, maalintii xigtay baan applicationadii iyo foomamkii ka soo qaadnay dekedda.
Noona ogolaadeen magaca odayga in lagu wareejiyo wiilkiisa. Markii aan foomka soo qaadnay, buuxinay, meel walba dhammaynay, aan u gudbaynay qaybtii waaxda shaqaalaha ay dhammaysay, waxay u gudbiyeen qaybtii faraca badda. Waa laba dhammaystiray applicationkii oo dhan in odayga iyo wiilka laysku wareejiyo magacooda baa waxaa loo gudbiyey maarayaha Axmed Yuusuf Jariir. Axmed Yuusuf si fiican baan aqaanaa. Madaxda Berbera xogtoona si fiican baan aqaanaa. Madaxda Somaliland, wasiirada, agaasimayaasha, wax badan baan aqaanaa. Axmed waan la hadlay markii xaaladdu soo baxday, reerkii ii sheegeen in ay tahay la diiday in magacii la wareejiyo. Sabab markaa sababta loo wareeji waayo maxay tahay? Wax caddayna iyo wax proof ah na lama siin. Calaa kulli xaal, waxaa naloo sheegay in la yidhi magaciina waxaa loo wareejiyey DP. Aabbahayna DP World Marna kama tirsanayn iyo aaggaa loo wareejiyey waa waaxda faraca badduha.
Kama tirsan.
Anyway, 10 qof oo ku jiro baa banaanka loo tuuray oo retirement ahaa ama dad dhintay oo la siin jiray pension ama lacagta Howlgabka.
Howlgabka.
Sagaalkii kale waa la soo celiyey. Aabbahay uun oo keli ah baan banaanka loo tuuray. Haddaba shaqaalaha dekedda ka shaqeeya tiradooda oo DP World loo wareejiyey waa imisa? Waa 716 person. Imisaa faraca badda u shaqeysa? Intaa in kaloo lagu dira weeye. Maxaa keenay halkaa qof in banaanka loo tuuro? Qof kasta waa weydiiyey oo jooga.
Aan kaa dhex galo. Marka ugu horeysa su-aalan ku weydiiye ah. Ma jir systemka ma jiri jirtay dekeda Berbera shaqaalaha ama faraca badda ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaane, haddii ninku uu retire garoobo amaba kabacdina uu dhinto, in wiilkiisa uu dhaxli karo, lagu wareejin karo shaqada? Hore ma wax jiray ma ahayd?
Hore Cali, taas hore way jirtay. Xataa waxay jirtay, haddaynu dib ugu noqono 200 oo sano ka hor, dadka xeebaha ka shaqeeya shuruuc ka duwan shuruucda dadka dhulka beriga ka shaqeeya ayay lahaayeen oo la kala dhaxlo. Xataa Berbere waxaa jiri jiray ilaa Xamaalinta marka lagu daro iyo wixii professional xataa.
Ilaa xamaalinta Berbera waa la socda.
Laba xadhig baa jiri jiray Berbero kale. Waa la hadda ma sii qeexay. Marka taasay ahayd.
Waaya, waan socon doonaa. Sagaalkii 10 isagaa ku ahaa, sagaalkii kale ee sidiisa retire garoobay ama wiilashoodii ma loo ogolaaday ama iyagii dib ma loogu celiyey shaqadoodii?
Taas way cadda, haa. Way cadda. Waxaana lagu celiyey nin walbaba ninkiisii baa shafka usoo tuntay Oo geeyey.
oo geeyey meesha.
Intuna hal beel bay u badnaayeen. Marka aabbahay unbaa beel ka gaar ah noqday.
Ayuu ahaa.
Marka taas waxaan tusta aniga tusta marka aniga in la ii sheegay waxaan ahay aanu is ogeyn markii hore, because markii hore nin Somaliland aan qabiilkaygu Somaliland buu ahaa, laakiin now waxaan ogaaday in aanan qabiilkaygu Somaliland ka tirsanayn.
Maadaama xuquuqda lagu siin waayo.
Why? Because xuquuqda dastuuriga ee Somaliland dadku oo dhan way sintay. Waxaa kaloo ii siinaya xuquuq diinta Islaamka. Waxaa xuquuqi siinaya aabbaha inaan meeshaa laga eri karin waa dhaqanka qabaa'ilka Soomaaliyeed ay wadaagaan. Midna kuma qotonto. Xataa waxay siinaya xeerka shaqada ee Somaliland ma waafaqsana. Xeer ay waafaqsan baan ilaa hadda ka waayay.
Waaya, sagaal markii shaqadii lagu celiyey, aabbaha ama wiilkii uu dhalayna loo diiday in shaqadii hawshii loo sii wado, qodobka ugu horeeya oo aad ii sheegtana in aad wada martay madaxdii oo dhan, waa maxay waxaad tirsanaysaa marka ugu horeysa? Xaggee lagaa soo galay? Xaggee laga diidan yahay arrinta?
Niyow Caliyow, waa jawaabtaan muddo dheer raadinaya anugu taas. Qof walbana waan weydiiyey su-aashaas. Hagu badnaado mareeyaha dekedda. Waxaan ku yidhi, hu yaa aabbahay mas-uul ka ahaa? Yaase hadda hawshiisaasi xaggee loo raacaya? Maxaase laga qaban karaa arrintan? Si fiican buu igu jawaabay. Wuxuu igu yidhi mareeyuhu, anigu waxaa aabbahaa ku dhacay waan arkaa, laakiin waxaan wax ka qaban karo ma aha. Arrintana way iga horreysay, aniga waan ku cusubahay meesha, wax iga horreeye oo dhacay weeye, waxna kama qaban karo. Marka saasay noqotay. Kabacdi waxaan u gudbiyey maxkamadda. Maxkamadda markaan u gudbiyey, maxkamaddiina waxa weeye arrinta ay u geynayna waxay ahayd bal in annaga iyo dekedda bal doodan dhex taalla, bal maxkamaddu inay xal u hesho oo maxkamaddu xukunto ama walaalkay in magaciisii, magacii aabbahay uu ka dhaxlay in lagu geeyo dekedda oo halkaa shaqadii ku galo, or in la dhaho war waa laydiin diiday, halkaa ka baxa, waayo ma tiidin dad Somaliland u dhashay. Keliya taa taas weeye aniga. Marka Somalilandna ma aha moog tahay meel Hal beelay leedahay ama hal qof leeyahay.
Maxkamaddu maxay idin tiri?
Maxkamaddu waxay tiri uun si hoose u dhammaysta. Markaa si hoose u dhammaysta isdaminis, anigu waxaan u arkaa uun dadku way la yaabayaan markaan ka hadlayo aabbahay inaan u doodo ama aan lawyer u noqdo. Arrinta taal meesha waxay tahay, waxaa ka maqan meesha xuquuqdii wadaniga baa ka maqan. Marka qof kastaa way taabanaysaa. Aniga ta aabbahay taabatay waa xuquuq ka maqan qof kastoo Somalilander u dhashay.
Waaya, kiiskaas iminku ma xidhma mise weli waa socdaa?
Kiisku waa socdaa.
Ma u tagtaa cid kaloo mas-uuliyiina oo madaxdan ka sarreysa oo Hargeysa oo kale ma tagtaa, wasiiro iyo xildhibaano, cid ma la xiriirin?
Waa la xidhiidhay. Markii dee taladu igu badatay in laygu yidhi dadka hayso reerkaaga ah ama odayaashaadii la tag madaxtooyada. Marka calow mid baan kugu daraya: madaxtooyada looga taliya Somaliland iyo dekedda wax u dhaxeeya oo loo dacwoon karaa ma leh. Waxaa wey haddaad isqabataan dekedda Berbera, dekeddu waa magac bay wadataa, ma aha shaksi anu ka hadli maayo. Waa magaca dekeddaan u dacweynaya. Anigu Axmed Dirir ma dacweynayo ama maaraya ku-xigeenka ma dacweynayo. Waxaan dacweynaya waa magaca dekedda.
Waan gartay.
Waayo magaca dekedda waxaan ku leeyahay xuquuq baan ku leeyahay, iyadoo qof ahaanaan maxkamad keenaya.
Waan ku fahmay.
Marka aniga iyadu looyaradooda ha keenaan, ha ka wada hadlaan bay ahayd. Way noqon weydii. Waxay noqotay markaa madaxtooyada in la aado. Madaxtooyada waxaa weeye ma geli kara anigii. Waxa le odayaal iyo wasiiradiina iyo xildhibaanadiina kaxayso. Tiina waa igu dheeraatay bilxaqiiqan. Aniga laftaydaa guilty dareemay in aniga ta in ba aniga tii aabbaha iyo walaalkay ka daayay in aniga lafteyda lagu xadgudbay oo ah xuquuq dastuuriga uu isiinayo dastuurka Somaliland in laygu xadgudbay oo leeyahay kafiil baaba lagaa yahay. Waayo anigu ma hadli kara miya? Kafiil baa waa arrimaha ay dadka Somaliland u dhashay aanay marnaba ka hadal in aniga kafiil layga noqdo. Taa markaa waxaan u gudbay markaas nimankan aan qaraabada nahay, bal arrintiina u bandhigay. Ilaa haddana arrintii waxba kama suurtogelin. Muddo bil iyo ka waxay noqonaysaa bil iyo badh bay igu maraysay. Waa ka imid. Marka halkan aan imid, in badan baa xidhiidh sameeyey. Ilaa haddana si aan ku gaadho ama dacwadoodu ay ku gaadho dadka xukuma Somaliland baan raadinayay.
Waaya, waxaad ii sheegtay shan awow oo awowayaasha inay ku aasan yihiin Berbera, laakiin original markii Soomaalidu ay isu kala saarsaarayso qabaalka iminkaad ka sheekanaysid, waxaad ka soo jeedaan Sanaag Bari. Arrinta iminka aad afkaaga ka sheegaysid ee ii sanqadhay ma waxa weeye dareen waxa kugu jira ah waxaa lagu riixayaa markaad leedahay Somaliland ma yihid baa la moodaa in hadal kuu dhacayo. Waxaad leedahay waxaa lagu riixayaa waxaa tahay nin reer Sanaaga oon xaq ku lahayn reer Berbera. Ma sidaas hadalkaagu?
Hadalku sidaa uu egyahay because Sida ha waxaa sababta waxay tahay de haddaanay taasi aanay ka muuqan, qof kasta waan u sheegaa, markiiba uu naxaa, wuxuu yidhahdaa waa arrintu arrin qabiili ah.
Sida lagula macaamilay.
Marka arrintan waxay tahay haddaba annaga haddaanu nahay qoyska halkaa dega ama beeshaa degta, hore baa xaquuqo badan oo aan ku lahayn Somaliland baa naga maqnaa. Waa qof walba waa dhahaana, anna waan dhahayaa hadda. Tiina tanaa lagu darsaday. Marka bal waxaynu sugaynaa, Caliow, meesha ay ku dhamaynayso arrintaas.
Waaya, aan eegno. Haddii aad u caali weyday oo aad ka dareentay xukuumadda ama qolooyinka maamula dekedda inay ku riixayaan ama aanay arrintaada doonayn inay dhaqaajiyaan, shacabka reer Berbera ee saaxiibadaa lahaa, ee classmateskaagi lahaa, ee aad soo wada korteen, meesha ku wada dhalateen, markaad arrintaa kala sheekaystay, dareenkooda siduu ahaa, Saalax?
Wallaahi niyow, anigu Caliow, nimankaas saaxiibadaya ama classmate ahayn ama siyaabo kale aan isku baranay, aad bay arrintaa uga xumaadeen, because arrintu ma aha dee arrin hal qof hadduu sameeyo ama laba qof sameeyo in qabiil dhan ma wada aanaynayo. Laakiin dadka intoodii madaxda ahayd waan la hadlay, waana u sheegay, wadaadada waan u sheegay, madaxda waan u sheegay, xataa aniga maayarka magaalada Berbera, that's my waxaa weeye qaraabadaydu ka mid yahay, aabbahay awow uu yahay. Three times baa loo tegey. Waxaa arrintaa la yidhi, bal oday ka noqo xataa doontido, you have to go, waxaad aadaa nimankaa nagala hadaba, bal intaanu qaldan lahayna anagu dee bannaanka wax noogu sheeg, haddaanu saxan nahayna noo sheeg. Laakiin in aanu aamusnaano anigu waan diiday, waayo meeshii cadaalad baa ka maqan. Marka dadku way la qabaan, reer Berbera way la qabaan arrintan aniga.
Dadka shacabkii.
Dadka shacabku way la qabaan inay tahay arrin qaldan.
Aday kula qabaan. Marka waxay noqon karaysaa marka in shacabkii reer Berbera ay ku arkaan inaad tahay nin reer Somaliland oo xaq kule waddanka, xaqiisa inuu ka maqan yahay.
Iyagu saasay u arkaan.
Yep.
Laakiin maamulku ama dekedda ha noqoto ama maamulka Somaliland ha noqdaane, waxay xukuumaddu iyadu aad aaminsan tahay ama aad dareensan tahay inay kuu fogeynayso ama ay kaa xigsanayso Somaliland.
Alow, mid halkaa ku kala saaro.
Waay.
Maamulka sare oo dee Somaliland xukuma waa madaxtooyada.
Waay.
Iyada ayuunbay last minute ugu dambeeya wax ka go'daa.
Go'daa, talada Waay.
Waayo, because madaxtooyada haddii jir lahayd meel ka sokaysa, haddaanu isqabanay dekadii, waa in meel kaloo aan arrinteeda lagu xallin karaya aan la tagaa.
Sida maxkamad oo kale.
Sida maxkamaddii oo kale. Maxkamaddii ixtiraaruntaa ma qaban karno, waa faray ka laabtan iyagu. Okay, meesha keliya markaa xallin karta hadda oo aanay warkani ilaa hadda aanu gaadhin, xataa kuwa aan dirsaday aanay gaadhsiin, waa madaxtooyada, waa madaxweynaha Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waay.
Waxaa ka mid ah Mr.
Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashi.
Okay.
Waxaa ka mid ah niman badan oo kala jooga meesha. Anu arrinteeda waxaan rabaa inay iyaga gaadho, iyagu go'aankay gaadhaan bay arrinteedu noqonaysaa. Hadday iyagu leeyihiin waanu ku erinay oo aabbaha iyo walaalkaa bannaankaanu dhignay, Anigu waan ku qancaya, waayo wax ilaa hadday qanciya waan la ahay.
Waad ku qanacdaa?
Taana meesha la aadiya xuquuqda waan garanaya.
Waay, wax caddaymaa oo documentsa oo arrinka aad u haysatid oo aad qiil ka dhiganaysaa ma jiraan ood gacanta ku haysatid?
Horta in shaqada naloo diiday wax warqadana lama siin. Xataa verbal oo qofka oral baa lagu dhahaa na lama siin. Annagaa u tagnay oon ku war ninkan foomamkiisa waanu soo gudbinay, wax walba waa la dhammaystiray, cid walba way og tahay, waxaan xataa maxkamaddaan soo marnay waa wax sharciyeysan. Waxa aad u diideen noo sheega. 10 hadal oo aan islahayn baan jawaabtooda helay, kuwa aniga la siiyey, kuwo dad kale la siiyey, kuwo dad kale la siiyey. Marka wax maaragtay meel lagu soo hagaagay ma garan, anu ma fahmin ilaa hadda.
Laakiin waraaqa caddaynaya.
Waraaqaha caddaynaya odaygu aabbahay inuu shaqaynayey maalintuu shaqada bilaabay ilaa iyo maanta, ilaa maalintii la aasay, wixii oo dhan waan haynaa, macal beyjigeedu wax walba waa la hayaa, waan cadyihiin.
Waa Waay. Iyaga sagaalkii qof ee aabbaha ku tobanka ahaa ee shaqada ka retire garoobay, ma hubtaa inay dhammaantoodba shaqo galeen?
Yes, waa hubaha.
Warkaana hadhow waad caddayn kartaa.
Waa hubaano, hebel iyo hebel hadda ma magacaabay, laakiin waa haddii lado caddee waa caddaynaya.
Waaye, waa hagaag. Bal ugu dambeyntii, Saalax Cabdiqaadir Saalax, maxaad ka codsan lahayd ama madaxtooyada ha noqoto ama maamulka Somaliland ha noqotee, maxaad usoo jeedin lahayd kelmaddaada haddaan fursaddaa ku siiyo?
Horta marka hore waad salaamantihiin madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan in shaqaalaha ka shaqeeya madaxtooyadaba. Anigu waxaan odhan lahaa waan soo maray kiiskaygan, meelo badan buu soo maray, laakiin maanta ayuu idinkaydin soo gaadhay. Taana go'aankeeda idinkuu baahaya. Idinku waxaan jeclaan lahaa inaad ka fiirsataan ood eegtaan oo dib u baadhaan bal wixii dhacay iyo meesha uu Cabdulqaadir Saalax magaciisii oo lagu bedelayo wiilkiisa Yaasir Cabdulqaadir, bal meesha uu ku dambeeyey. Waxa weye taasi waxaan u arkaa anugu, waxa weye madaxweyne, adigu waxaa tahay ninkii ilaalinayay dastuurka, waxaa tahay hay-addii fulinta. Waxay ahayd in muwaadin kasta oo u dhashay Somaliland in xuquuqdiisa aada ilaalisid. Waxaa isii dheer, madaxweyne, inkastoo waxaan ay dhacaan, mid kalaan ku dari lahaa waxa weye waa inay jiraan meel adiga kaa hooseysa oo dacwadaha qaarkood lala tegi karo oo lagaga hadli karo. Waayo waxaan dareensanahay dhammaan muwaadiniinta Somaliland oo dhan dhibaatooyin baa haysta. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah in ay wixii ay qabaan ama waxa ay tabayaan inay meel ay la aadaan aanay jirin, laakiin ay noqoto mar walba arrin ku xidhan madaxtooyada. Marka anu kiiskaygan waxaan kusoo gabagabeynayaa, kiiskaygu wuxuu taagan yahay maanta bartii ugu dambeysay. Madaxweyne, waadna og tahay in ay Somaliland ay tahay beelo isu tegey kuna heshiiyey inay maamul ka go'an Soomaalida inteeda kala samaystaan. Tani waxay keenaysaa markaa bal in anoo ka mida mid ka mida beelahaas in dadkaygii ay ila dareemaan xanuunka nahaya ama waxa cadaalad darrada aanu dareemayno. Haddii aanu qaldannahaynana tus madaxweyne, waanu kuu kalsoonnahay. Haddii kalena dee waxay noqonaysaa un dee kollow taladan in Somaliland in ay dee dhinac hal dhinac un ka raran tahay, dhinaca kale aanba loo jeedin. Dee bal ictiraafna waa raadinayna, ictiraafkiina waxaan umalayaa meelo badan buu ka dheeleeyahay waan malinayaa. Waadna mahadsantihiin, intaasumaan soo jeedin lahaa.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Saalax Cabdiqaadir Saalax ayuu kaasi daawadayaal ahaa oo maanta nagu soo boqday stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka.
Halkaad kala socoteeni waraysigaasi waa Kalsan TV. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, intaynu barnaamij ama waraysi kan oo kale dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.